Soo dhowaada daawadayaal, magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxay martigelinaysaa shirweyne mucaarad oo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku mashquulsanaa wax ka beddelka dastuurka, iyadoo dood adag ay ka taagan tahay arrintan. Magaalada Garoowe waxaa maalmihii lasoo dhaafay gaaray mas-uuliyiin miisaan culus oo ka mid ah kuwa mucaaradsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu tun weyn madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed oo isna shalay gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Waxaa kale oo magaalada Garoowe gaaray oo wafdiga labadan mas-uul hogaaminayay ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagana dhaliilsan kana soo horjeeda qaabka ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Waxaa kale oo Garoowe gaaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo isna ka mid noqonaya ama ku biiray shirweynaha mucaarad ee halkaasi ka furmaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaysanayaa in la dhammaystirayo dastuurka, islamarkaana aan loo joojin doonin hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan in la dhammaystiro dastuurka. Laakiin siyaasiyiintan waxay ku doodayaan inaysan diidanayn dhammaystirka dastuurka, balse madaxweyne Xasan Sheekh uu wado ama uu keenay dastuur cusub oo isaga u gaara. Waxyaabaha ay diidan yihiin waxaa ka mid ah in dalka laba xisbi oo keliya ay ku tartamaan, iyo sidoo kale in nidaamka ra'iisul wasaaraha laga guuro laguna bedelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waana qodobka ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaabooyin kala duwan u diidanaa ama uga hor yimid damaca madaxtooyada Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka oo dood culus ay ka taagan tahay. Xildhibaano gaaraya 70 ayaana iyaga dhankooda diidan in la dhammaystiro dastuurka, waxayna sheegeen inay ka hor imaanayaan oo ay fowdo iyo qalalaaso ka xigaan in la meelmariyo ama la ansixiyo qabya dhammaystirka dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbad ayuu ka jeediyey masjid ku yaala madaxtooyada, waxa uuna ka hadlay xiisadda ka dhalatay arrinta wax ka beddelka dastuurka, isaga oo weeraray siyaasiyiinta ka diidan ama ka soo horjeeda arrinta ama damciisa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu weli ku dhagan yahay qorshihiisa dastuurka. Waxa uu marka hore sheegay in la joogo xilligii loo guntan lahaa howsha dastuurka, maadaama uu sanado badan qayb ka ahaa ama qabyo ahaa, ayna lagama maarmaan tahay in la dhaqaajiyo oo hore loo wado dastuurka. Madaxweynaha oo u jawaabay madaxdii hore oo meel adag iska taagay wax ka beddelka dastuurka ayaa ku dhaliilay sida ay u wajaheen arrintan, isaga oo sheegay in iyaga oo xaq loogu leeyahay inay waajibkooda ka gutaan dastuurka, maadaama ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray madaxweynuhu oo uu sheegay in nidaamka cusub ee lagu bedelayo haykalka dowladnimada iyo hanaanka arrimaha ay ku timid diidmo ka dhalatay hanaanka hadda, taasi oo uu sheegay inay ka mid tahay dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dheeraaday marxaladihii uu soo maray dastuurka kumeelgaarka ah iyo sida dowladihii kala dambeeyey ay waxba uga qaban waayeen, isagoo ku tilmaamay mashruuc ay ku baxday malaayiin dollar. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hadalladiisa ka muuqday inuusan u joojin doonin hadallada mucaaradka ka soo yeeraya oo ay ku diidan yihiin in la dhammaystiro dastuurka, isaga oo ku adkaysanaya damciisa.
Waxaan aad iyo aad isugu daynoon ka shaqaynay inaan raacno waddadaas. 11 sano, 12 sano, 11 sano, sanadka 12aad hadda uu socdo oo intaana dastuurka laga shaqaynayay. Intaa dastuurka waa laga shaqaynayay. Qaar badan oo ka soo shaqaysay oo ka soo qayb gashay shaqadiisa meesha fadhido. Sanad aanan dastuurka laga shaqaynayn ma jirin. See la yeelaa? Intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan alla ilahay dooday u baahan tahay, intaan heshiis siyaasadeeday u baahan tahay, intaan in la yiraahdo waa la soo wada maray. Maxaa markaan aan bedelnay khibraddii 11-ka sano ee aan soo taagnayn ee dadaalka dastuurka lagu waday, maxaan ka barannay oo aan hadda aan ku darsannay caqligeenna iyo garaadkeenna? Dastuurkan mashruuc uu ahaan jiray, malaayiin dollaraa ku bixi jirtay, mar kasta waa la garanayaa. Dastuurkan wuxuu ahay dastuur Soomaaliyeed, dhadhankiisa ma lahayn, laanna dibaddaa looga soo shaqay jiray. Naivashaa la qaaday dastuurkii, xaggaa looga soo doodayaa, maxaanku rahdaa, Kigaaliyaa la aaday, Istanbulaa la aaday, Maxaan ku idhahdaa, xaggaa lala tegay, intaa lala tegaa la ahay. Lacag Soomaaliyeed laguma samaynaynin. Beesadaas lagu samaynayo o dhan beesada ajnabi uu bixiyey ahayd. Maxay ahayd xikmaddii carabiga ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan saxankiisa bariiskaa asaga aanan awoodin, qaraarkiisana ma go'aankiisana ma awoodo. Soo dastuurkii annaga Soomaali ah waaye, annagaana laga rabaa inaan go'aan ka gaarno. Laakiin meeshaan go'aanka uga gaaraynay, baabuurkii aan raacaynay nimaa noo keena, badarkii aan cunaynana nimaa na siiyey. Warkaaga dhegaysamayne, hore adiga bannaanka u baxaanan dhihi karnaa. Waad garan kartaan. Kow, waxaan go'aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta kow. Qodobka labaadoon gaarna waxay ahayd dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin, xuduudaha Soomaaliya gudahooda. Maalin walba meesha harta aad, Xamar joog, Kismaayo aad, Baydhabo aad, Garow aad, meeshii kuu muuqata adiga markaa dadka gacanta ku hayow meeshii. Laakiin xuduudaha Soomaaliya lagama dhexbaxaayo. Soomaaliya iskale, Soomaaliya loogu talinaa, Soomaaliya dhexdeedaana lagu samaynaa. Waa xaqiijinay. Dhallinyarada guddiyada ah ee dastuurka ka shaqeeya, ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga maxaanku idhaha korjoogtada ee baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka imaadeen intaba ee dastuurka ka wada shaqaynayo. Ilaan maxaanku idhaha dastuurka dad guddiyada ka shaqeynaya, guddiga madaxa bannaanaay oo shanta ahay oo khubarada ahay oo dastuurka uu qorayay, iyo guddiga korjoogtaynta ee labada aqal ee baarlamaanka ka imiday, iyo xubnihii dowlad goboleedyadu ay soo dirsadeen. Ilaan dastuurkii gacantii shacabkoona waa ka soo baxay, markii dambe uu gaari lahayna lama gaarin. Hay'adihii dowladda ee sidii ha loogu shaqeeya intaas aan tilmaamayo o dhan dastuurkaa qoraya in ay joogaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo inta ay qalaan ay isku toosiyaan ay habeeyaan. Intii waa laysu keenay, waa joogaan maanta. Haddii shalay mishaaraad badan iyo gunooyin badan lagu qaadi jira, kuma qaataan weliba ayagoo raalli ah oon walax badan aan helaynin oo dhaqaalo badan aan helaynin oon meelay u safraan jirin oo hotel five star ay soo seexanayaan barya aanay jirin, ay committed ku yihiin 24 saac ka shaqeeyaan, ay dul taagan inay joogaan. Qaarkood gobollada iyo meelo fogfog ka yimid oo Xamar dad u deganayn, dhaqaalo fiicanna aanan haysanin, ayay ku mintideenay dul joogaanay ka shaqaynayaan 24 saac. Farsamo wixii ah, wixii aragti siyaasadeed ah, wixii oo dhan. Intaa kadib ayaga markay soo dhaafto baarlamaanka federaalka inay timaado. Waxaa ku qoran marka dastuurka wixii heshiis siyaasadeed ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka tashanaya oo ka soo heshiinayo, lianna dowladdii dhexena dalkii oo dhan ayay mas'uul ka tahay, waa dowladdii qaranka. Dowlad goboleedyaduna degaanadii ay mas'uul ka yihiin, shacabkaas Soomaaliyeed ee degaanada ku nool ay mas'uul ka yihiin.
Puntland waxaa isugu tagay siyaasiyiin badan oo mucaarada oo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay hogaaminayaan, lamana ogaa natiijada halkaasi ka soo bixi karta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka mid ah dadka diidan ama garabka ku siinaya siyaasiyiinta mucaaradka inay dhaliilaan ama ay ka hor yimaadaan arrinta wax ka beddelka dastuurka. Xaaladda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa, iyadoo siyaasiyiinta ay isku hayaan arrinta dastuurka, iyadoo sidoo kale la isku hayo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sannadaha soo aadan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto xiisadda dastuurka, laakiin baarlamaanka ayaa shaqadooda wata oo waxay ansixinayaan wax ka beddelka dastuurka. Haddaba waxyaabaha ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.